Dabcan dowladda Ethiopia, aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ahay, dowladdaas deegaankana dalka Ethiopia ka tirsan tahay, ayadoo aanan casuumad martiqaad aanan ka haysanin dowladda dhexe Ethiopia anigu ma tegi karin. Marka ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa martiqaadkaas noo fidiyey.
Waxaa tahay madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee taga deegaanadaasi. Diyaaradda inta Muqdisho ka kacdana si toos ay Jigjiga uga degtay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dhulkaas inuu yahay dhul Soomaaliya ka maqan. Sawir caankee oo siyaasadeed bay bixin kartaa socdaalkaaga, maadaama markii ugu horreysa aad ku tagtay?
Hal mid oo mabda ah inay caddaha rabnaa: dadka noloshooda ciddii carqaladeynaysaa cudurdaar ma laha. Horumarka iyo wanaagga meeshaas aan ku soo aragnay maanta, cidda dhahaysa waa xoraynaynaa iyo waa waxaynaynaa, ma raacsanin mana ayidsanin. In la carqaladeeyo iyo in mushkilo la qabo ma qabno. Ra'yi siyaasadeed dadkii qabana inay wada hadal iyo ra'yigooda ay si nabada ku cabiraanaan qabnaa. Marka dadaa dalkaas hadda xoraynayo, ra'yi annaga noo yaalla ama aan aqbalsannahay ama aan entertain garaynayna marna maaha. Dalkaasi xorriyad loo raadinayo, dadkaasi nolol maanta loo raadinayo oo cidda u raadinaysa aanan garanayn, ninka waxaad ka fiican taha loo raadiyaa ee waxaadan adiguba kaga fiicnayn looma raadin karo. Marka deegaankaasi horumar weyn oo lixaad laha ka muuqdo.
Madaxweyne Xasan.